بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. أهنئ الشعب الصومالي والشعب العربي والإسلامي بحلول شهر رمضان المبارك، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. Waxaan rabaa inaan u tahniyadeeyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka oo dhan, dhalashada ama bilashada bisha Ramadaan. Ilaahay hanaga wada aqbala acmaasha, si nabadana Ilaahay hanogu wada dhame. Magacayga waa Dr. Cawaale Cabdulaahi, dhakhtar qaliin ka howlgala Dr. Sumayid. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ku saabsan Ramadaanka iyo caafimaadka. Saa la socotiin, Ramadaanka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha caafimaadku qofka inta badan uu ku dareemo. Waxaa la ogaaday in buurnaanta zaa'idka ah uu Ramadaanka faa'iido u yahay. Waxaa la ogaaday wax la yidhaahdo bad cholesterol, ama Soomaalida siday u yaqaanaan cholesterol hyperlipidemiyada, inuu daawo u yahay soonka. Waxaa kaloo la ogaaday sokorta xataa aadka u kacsan inuu aada ugu fiican yahay. Waxaa kaloo la ogaaday dadka difaacooda liita inuu soonka difaacooda kor ugu qaadayo ama boosting immunity. Sidaa la wada soconno, xiliyadan oo kale waxaa muhiim ah inuu qofka cuduradan halista ay la nool inuu dhakhtarkiisa mar walba uu la xiriiro, si talooyin ku saabsan iyo cuntooyinka uu cunayo uu mar walba uga fekero. Waxaa lagu taliyaa xilliga Ramadaanka si caloosha ay nasiino fiican ay u hesho. Waxaa la dhahaa inta bilaha kale caloosha inta badan aaday u fideysaa, mar walbana waxay ku xiran tahay qofka iyo xaaladda markaasi uu ku sugan yahay iyo sida uu cunto cunidiisa ay u badan tahay. Waxaa dhacaysa marka inta xilliga Ramadaanka inay calooshii weyneyd ama meeshii stomach afka qalaad aan ku niraahno in ay yaraato. Taana waxay keenaysaa in qofkii hadhowtay xataa cuntadiisa iyo ay u wanaagsanaato iyo wax cunidiisa. Waxaa kaloo la ogaaday in xiliyada Ramadaanka oo kale in qofka difaacyadiisa iyo kulli ay kor usoo kacayaan. Waxaan rabaa inaan talooyin bixiyo xiliyada Ramadaanka, qofka in uu cunto jilicsan mar walba uu ku bilaabo, sida mashaaridoo kale. Timirta waana la amray diiniyan. Timirta markuu qofka hal ama laba xabo qaato, waxaa talada ugu fiican ay tahay inuu wax yaroo shurbada uu isticmaalo, biyo badanna uusan markaasi uusan cabin, si uu cuntooyinka kale jaanis uga helo. Khudaarta aad ayaa loo ammaanaa, maadaama annaga dad cuntadeena ay u badan tahay bariis iyo baasta iyo waxaa lagu taliyaa in ay cuntada haddii la heli karo kuwa organiga ah qofka uu isticmaalo, haddaysan u saamaxayna cuntooyinkan saliidda ku yar tahay uu isticmaalo. Kadibna hadduu cabi karo caano iyo maxaa la yidhaahdaa kuwaasna uu sii raaciyo. Suxuurtoo kale waxaa lagu taliyaa sidoo kale khudaartaas inuu isticmaalo, biyo badan talooyin badana lagu bixinayaa inuu qofki cabo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hadduu heli karo yogurt, ama afka qalaad afka Soomaaliya waxay ku dhahaan caano garoorka, hadda ayagoo warshado soo maraa jiro, aad ayaa loo ammaanay. Muhiimadda waxay tahay in cuntooyinkaaga ay yihiin balanced ama isla dheelitiran yihiin, aysan dhibna u keenaynin, maxaa la yidhaahdaa, hadhowti qofka hadduu qaato ama bog xanuun ama waxyaabahaas oo kale, jirooyinka kale aysan u keenayn. Waxaa kaloo muhiima xilligan oo kale, maadaama qaliinka iyo Ramadaanka mar walba ay wax oo mar walba saameyn ay yihiin, qaliimada oo elective oo kale waxa ay lagu taliyaa haddaysan dhibaato lahayn oo qofka uusan emergency ama xaalad degdeg u gelin ama dhiigbax aysan ka muuqan ama xiidmo uusan xirnayn, inta badan qofka waxaa fiican intuu dadaali karo gurigiisana uu joogo. Marka uu maxaa la yidhaahdaa dhibaatooyinka hadda aan ka sheekeyn ama dhiigbax ama nabar ku yaalo qoyaan leh, markaas waxaan dhahnaa force majeure inuu qofka soo laabto, uu isbitaalka yimaado, laguna daaweeyo. Qaliimada emergencyga mar walba waxaa waaye isbitaalada way u furan yihiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.